Bismillaah, asalaamu calaykum. Dhammaantiin waan salaamayaa. Walaalkiin Injineer Axmed, hada jeer uga baratay soo jeedinta cilmiga kombiyuutarka iyo waxyaabaha la xiriira teknolojiyadda. Dad badan ayaa soo weydiiyay su-aalo aada u badan. Waa mashquulay, waa kasoo jawaabi waayey. Qeybtood intaasay u kala muhiimsanaayeen baa u kala qaaday. Qeybta koowaad oo maanta isleeyahay su-aasha ugu muhiimsanayd ay dadku soo weydiiyaan inta badan, barnaamij aan mar hore ka hadlay oo iidir la yiraahdo oo lagu talagalay in lacagaha lagu exchange gareeyo oo lagu kala bedesho. Barnaamijkaas waxyaaba badan baa kasoo noqday oo inay yidhaahdeen dadkii khidmadda uu jaranayaa tirada ka badan, marka noo soo raadi mid khidmad yar jarta. Marka waxaa idin hayaa program aanan wax khidmad idinka jaranayn, si fududna markaa idinku habeynaya. War aan ku daalin fan, haddaan hore noogu soo biir, nagu soo biir, la wadaag asxaabtaada. Waxaad tagaysaa Play Store-kaaga, halkaas kalaad tagaysaa, waxaa ku qoraysaa Kaah Exchange. Saa ujeed, Kaah Exchange markaa ku qodhid, kaasaa kusoo baxaya. Kadibna aniga hadda open buu leeyahay, adigu download garayso, kadibna open dhe. Open markaad tiraahd, sidaas uu soo baxaya. Haddii aad fiirisid, open baan niri, adiga samaysuu ku leeyahay, laakiin waa samaysanaysaa. Kadib markaad samaysid, halkaas ku keenayaa. Saa ujeeda, halkan $1.1 baa mar ku shubtay. Wuxuu igu shubay 1.1 koka, $1 1xBet baan ku shubtay, 0.1 kiibu ii reebay. Marka wax khidmada kaa goosan mayo. Haddaad rabto haddana haddeer waa ku tusi karayaa. Waxaa odhanaysaa lacag dhigasho, kadibna waa kusii dhufanaysaa select payment waa ku dhufanaysaa, kadibna Sahal baa odhanaysaa ka adigu isticmaalaysid, kadibna process baa odhanaysaa, kadibna halkaas baa waxaa ku dhufanaysaa lacagtaa ka rabtid. Anigu waaba soo koobaya, 0.9 keliya baa odhanayaa, 0.9 baa odhanayaa, maadaama ay 0.1 ku jidho, $1 soo noqdo. Kadibna processing baa dhahaysaa, checking buu ku leeyahay, kadibna isagaa ku wadaya. Kadibna halkaan ku keenayaa. Marka hore error buu yiri, laakiin dhib male, waxaan waa ku celinaysaa hadduu ku yiraahdo ma hubta inaad uu saxsan yahay lambarkan? Haa baa leedahay, 0.9-ka. Kadibna dir lacagtaa leedahay. Soo jeed, transaction fee zero ku leeyahay. Soo jeed, micnihii wax lacag lagaa jaran mayo ku leeyahay. Dir lacagtaa dhahaysaa, kadibna foonkaagu ku keenayaa, kadibna lambarkaasa lacagta ku diraysa, adu okay ku dhufanaysaa. Number 2 baan dooran maadaama kaarka number 2 noogu jiro. Kadibna inaad wax kaga iibsato Kaah Logistic, PIN-kaaga gelinaysaa, kadibna send baa oranaysaa. Send matri waa ujeedaa, 0.9-ka waa u didhay. Kadibna isagii waa ku noqonaysaa, programka waa ku noqonaysaa, refresh baa oranaysaa. Saasaa gacanta ugu taabanaysaa, refresh baa oranaysaa, iska xirfta dheh, kadibna refresh dheh. Waa ujeedaa maxaa ku jira? $1. Ujeeda hadda maxaa ku shubnay? 0.9. Awal maxaa noogu jiray? 0.1. 1.1-ka aan hore ugu shubanay waa 0.1 nooga haray oo wanka aan 1xBetka ku dirnay. Haddana 0.9 baan ku shubanay. Waxaa halkaa noogu jira waa $1. Haddaa rabto inaad u wareejiso 1xBet, halkaan aad taabanaysaa, kadibna select payment oranaysaa, 1xBet baa oranaysaa, kadibna process baa oranaysaa, kadibna geli lacagta. Halkaas lacagta xaggaa waxaa gelinaysaa akoonkaaga, waxaa gelinaysaa 1xBetka, kadibna halkaasaa lacagta gelinaysaa. Haddaa rabto $1 baa oranaysaa. Halkaa door haddaad tiraa check payment oo kale oranaysaa. Yes haddaan dhaho, haddeertan lacag toos buu wuxuu ugu shubayaa. Soo ma jeedi? Ma hubta inaad kala baxaysa akoonkaas oo gelinaysa lacagtii? Total amountigu inuu yahay $1, transaction fee inuu zero yahay, you will get 1xBet $1, $1 oo 1xBet aa helaysaa buu ku leeyahay. Hadda yes haddaan dhaho, automatic buu ugu shubayaa akoonkayga, laakiin mar rabo inaan 1xBet ku shubto. Waa mahadsantihiin, casharo badan baan soo wadaa, la wadaaga asxaabtaada. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Cancel baan iska oran.